Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayay kaga hadleen sharciga jinsiga ee horyaala baarlamanka golaha shacabka, islamarkaana dood badan dhaliyey. Xubnaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka inay toobad keento kana digtoonaato waxyaabaha ka hor imaanaya shareecada Islaamka.
Marka annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku ay istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta iyo dhaqanka fiican.
Guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaahdo Soomaali 100% waa Muslin. Waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay beddelaan. Wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan insaaniye iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyey iyo gebgebtaasoo dhan maalinba waxbay samayn doonaan. Waxaan leenahay niman yahow, isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waddamadiinna ceebta ka jirta waad ogtihiin. Nadaaya, annagu dad muslinaa nahay, caqiidadanada annagaa u madax bannaan.
Guddoonkuna mowqif sax uu ka qaatay, culummada iyo ummadda Soomaaliyeedna 100% ay ku raacsan yihiin. Waxa weeye marka walaalayaal, yaan wax laga raadinin in wax Ilaahay ka caroonayo oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna akhlaaq xumo u keenaayo oo dalku ku burburaayo in dalkan qaanuun looga dhigo. Dhaartiinana ha burino. Xildhibaanada waxaas daba socdana Ilaahay ka baqaano. Midda labaad, gabadhaas iyaduna tiri shardi ma aha in qofka xilka loo dhiibaayo muslim uu yahay, ka dooday si uu yani maarata waqaaxale weliba xishood darre ah baarlamaanka hortiisa uga hadashayna, Ilaahay ha ka baqdaan, ha tooba keento.
Dhinaca kale, xubnaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa shirkooda jaraa'id kaga hadlay dilkii iyo kufsigii dhowaan loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxa ayna ku baaqeen in dadkii ka dambeeyey cadaaladda la waafajiyo.
Waanu tacsiyeynaynaa Xamdi iyo qaraabadeedii, waanu tacsiyeynaynaa. Siduu sheekhu u sheegayna waa inay cadaalad heshaa, waa in dembiilayaasha maxkamad la saaraa, weliba cuquubada u xun waa in la mariyaa. Mas'aladan ku saabsan kufsiga way badan tahay, way soo badatay. Waxaan rabnaa in la baadho asbaabta, in la baadho maxay tahay. Ma la fangaraynaya oo ma hay-adaa wata? Ma daroogad oo waddankeenna ku soo badatay baa oogu wacan?
Hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa baaq u diray madaxda dowladda ee shirka uga socda magaalada Muqdisho.
Marka in ummadda loo turo oo ummadda loo naxo oo xaaladda lagu jiro la qadariyo baan soo jeedinaynaa, oo la isku tanaasulo oo maslaxadda caamka la ilaaliyo.
Mowqifka ugu dambeeya waa midka maanta aad soo fadhidiin oo Xamar ka socda. Waa inaad midnimo iyo walaaltinimo iyo dalka iyo dadka loo turo iyo diinta iyo ummaddaanu dhulka laga soo qaado maanta inaad u heelisaan. Waxaad ogaatiin taariikhdu waa idin sheegi doontaa. Waxa weeye maalmahan socday saacadahaas isu hor fadhidiin shakhsiyaad isu yimid oo kaliya ma eedina. Waxay noqon doontaa, Carabtu waxay yidhaaheen, yowmun lahu maa bacdu. Maalmaha ka dambeeya maalmahaad fadhidiin waxa aad maanta soo saartiin ayaa lagu qiimayn doonaa. Cumrigiina inta ka dhiman, intaad nooshiinna waad la socon doontaa qiimayntaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.